Iyadoo dagaalada ahliga ah ee ka socda dalka Yemen ay sii socdaan ayaa waxaa sii kordhaya dadka ka soo firxanaya dagaalkaasi oo hadda galay bishiisii saddexaad, waxaana galabta 4ta galabnimo ku soo xidhan doona dekedda magaalada Berbera markabka MV Nova oo sida tiradii ugu badnayd ee qaxooti ah, laguna sheegay 833 qof oo ah dad waaweyn. Haddii lagu daro dadka carruurta ahna waxa uu noqon doonaa 1200 oo qof. Markabkan ayaa ay noqonaysaa markii saddexaad ee uu dad qaxootiye keeno dekedda magaalada Berbera. Qaxootigan ayaa haddaba isugu jira Soomaali iyo Carab Yamaniin dhalad ah, sida wararku xaqiijinayaan. Haddaba sida loo yahay, Yeman waxaa ku noolaa qaxooti Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 500,000 oo qof. Ilaa iminkana dadka ka soo noqday waxa ay ku dhow yihiin ilaa 16,000 oo qof. Dadkaasi oo ka soo kala degay dekedaha Berbera, Jabuuti, Boosaaso iyo dekedda magaalada Saylac. Waana xilligan soo kordhaya dadka quusta ka soo istaagaya inay dib ugu sii noolaadaan dalka Yeman, door bidayana inay dib ugu noqdaan dhulalkii ay ka soo kala jeedeen. Dadkan qaxootiga ah ayaa ku soo hagaagaya haddaba magaalada Berbera xilli aada u kulul oo darajada xaraaraddu ay marayso 45 digrii. Goobaha xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inay ku sii nastaana kuma filna dadka tirada leh ee qaxootiga ah. Markaad si u eegto hangarada ka dhisan shiraaqa ee hay'adda WFP u dhistay, waxa ay saameyn weyn ku sii yeelan doonaan carruurta iyo dadka waaweyn oo aan xamili karin kuleylka iyo cidhiidhiga xeradaasi ay ku nasan doonaan. Xataa xeradan ayaan lahayn musqulo ku filan dad intaa leeg inay isticmaalaan. Dhinaca biyaha ayaa cidhiidhi ku ah, sida dad qaxootiya oo hore halkan uga baxay ay cabashada u gudbiyeen. Si kastaba ha ahaatee, hay'adaha dowladda kala duwan ee Somaliland ayaa iyagu dadaalkii ugu ballaarnaa ka geystay sidii dadkaasi qaxootiga ahaa iyagoo istareexa ay uga ambabixi lahaayeen magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.